War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Caroog TV ayaa u dhignaa sida tan: Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu afti dadweyne oo aqlabiyada ku ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad ee dastuurka waxa uu tilmaamayaa dalkii maxkamiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland ee afka qalaad loogu yeedho United Kingdom of Great Britain and North Ireland, lana odhan jiray Maxkamiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii si ay wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee afka qalaad loo yaqaano Somali Republic, ee uu kala soo noqday gooni istaagiisa go'aankii shirka beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abriil ilaa 15-kii May 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa leh awoodda iyo karaamada qarannimo. Waxa uu shacabka awooddaas iyo karaamadaas u igmaday dowlad sida ku cad qodobka 37aad ee dastuurka. Awooddaas oo ka kooban saddexdan waaxood ee kala ah fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo doortay shacabka waxaa tiirarka muhiimsan himilooyinkiisa iyo xilgudashadiisa ka mid ah sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka wakiil ah dadweynaha Somaliland sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wakiiladu wuxuu ku fadhiyaa hab dimuqraadi ah oo ku salaysan doorashada hal qof iyo hal cod oo ka qabsanta guud ahaan geyiga Somaliland 31-kii May 2021. Haddaba qoraalkan oo dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka loogu yeedho Golaha Shacabka Soomaaliya oo ah ashqaas lagu soo xushay teendho hoosteeda waa mid aan ku fadhiyin xaqiiqo, islamarkaana baalmarsan xeerarka caalamiga ah. Qoraalkaas oo uu ku sheegay inuu guddi u magacaabay degmo ka mid ah Somaliland, waxaan u aragnaa daandaasi iyo duulaan lagu soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku timi rabitaanka shacabka Somaliland ee sida doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah doorta madaxdooda. Waxa uu guddoomiyuhu tallaabada qaaday iyadoo oo aanay cidnaba ka qarsoonayn inaan guddida Xamar laga magacaabay iyo mid la mid ah oo Soomaaliya matalaysa toona awood u lahayn soo gelitaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iskabadaa baadhis ay ka samaysee. Guddoomiyaha Golaha Muqdisho fadhigiisu yahay waxa uu tiraacay waxa uu ugu yeedhay dastuurka ku meel gaadhka. Dastuurka uu xigtay maaha mid khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland oo 32 jirsatay, mana jirto wax tixgelin iyo aqoonsi ah oo ku leeyahay xuduudaha Somaliland ee sida caalamiga ah loo aqoonsan yahay. Xuduudaha Somaliland waxay waafaqsan yihiin mabaadi'da sugan ee xeerarka caalamiga oo uu ka mid yahay heshiiska uu ku aasaasan yahay Midowga Afrika. Sidaa darteed warbixin kasta oo ka soo baxda Golaha Muqdisho marnaba kuma salaysan karto xaqiiq ka turjumaysa xaaladda dhabta ee deegaan ka mid ah qaranka Somaliland oo ay ku jirto degmada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxba kama duwana male awaa iyo majar abaabun lagu talagalay beesha caalamka. Golaha Wakiiladu waxa uu guud ahaan beesha caalamka iyo cid kasta oo ay khusayso la socodsiinayaa in arrimaha degmada Laascaanood ee gobolka Sool wax ka qabashadeeda iyo xaalkeedu u gaar tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan marnaba jiri karin cid ka baxsan oo soo faragelin karta Laascaanood. Ugu dambeyn, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mug leh uga arrinsan doonaa arrimaha saameynta ku leh masiirka ummadda, qarannimadeeda iyo karaamadeeda shacabkeeda kalfadhiga dhowaan furmaya, isagoo ka fiirsan doona waana ka gaari doono si socodka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Cilmire Faarax Gire, guddoomiye ku-xigeenka ahna ku-siismaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.